Munaasibadan oo ka dhacday howlka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu furayey tartamayaal ku tartamayay mashaariic ay si wada jira ay u fulinayaan dowladda dhexe, dowladda hoose iyo mashaariicda laga taageero dowladda hoose ee JPLG-ga. Mashruucaasi oo ah mid caasimadda loogu sameynayo waddooyin, kaasi oo ay ku tartami doonaan lix shirkadood oo muwaadiniin ahi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdi Iidaan oo ah guddoomiyaha guddida qiimeyneysa tartamayaashaasi iyo mas-uul ku hadlayey afka hay-adaha ka taageera dowladaha hoose mashaariicda ee JPLG-ga, waxaana ay ka warrameen mashruucani faa'iidada uu u leeyahay caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud guriyeynta, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay doorka ay ku leeyihiin ka wasaarad ahaan.
JPLG waa mashruuc wadaagaa oo ay ku bahoobeen UNJPLG iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Mashruuca maantaynu furaynaa oo ay caasimaddu dooratay, degmooyin kastaaba iyagaa soo doorta wixii loo qabanayo ee maxay ahayday anfacaya priority-ga iyagaa iskale. Marka caasimaddu waxay soo dooratay mashaariicahoodii, waxay ka dhigteen waddooyin. Waddooyinkaas oo marka laisku celceliyo laba waddo noqonaya, midina noqonaysa 1355 mitir, midda kale noqonaysa 1150 mitir, oduu isku soo laalaamayo oo faras magaalaha magaalada ah ayay doorteen. Intaa kagama hadhnee, wasaaraddu waxay u xil saarantay mashaariicahaas marka koowaad inay soo sameyso feasibility study-ga, marka labaad ee waxa weeye tartamayaashu ee lasoo baxana ilaalinteeda. Mashruuc kasta waxa weeye ciddii Ilaahay ugu talagalay ee kusoo baxda, injineeraa daba joogo, waxa weeye bit by bit waxa weeye ayay u xil saaran tahay. Marka waxaan idiin rajaynaya, kula dardaarmaya ciddii Ilaahay ku guuleeyay kusoo baxdaa inay shaqadaa, haddii Allaha awooda leedmo, si xilkasnimo leh oo howlkarnimo leh oo daacadnimo leh, oo iyagana waxay u tahay sumcad, dowladdana waxay u tahay sumcad, waxa weeye bay u noqonaysaa baan insha Allah idinkana kula dardaarmaya.
Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay mashaariicdan faa'iidada ay u leeyihiin caasimadda Hargeysa, isagoona bulshada ugu baaqay in ay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay maadaama uu sanadkan yahay gebagabo.
Waa arkaysaan lacagtii cashuurta ee dadka aan ka qaadnay waxaanu ku qabanayno. Waxaa ka mid a mashaariicda iyo laamiyada la doonayo in la sameeyo.